Fadhigii golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ay yeesheen ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxaa lagu qeybiyey mooshin ka dhan ah saldhigga ay kaga dhisanayso dowladda Imaaraadka Carabta magaalada dekada leh ee Berbera, oo ah heshiis arrintaasi ku aadan dhowaan ay wada saxiixdeen Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Xildhibaano gaaraya 20 xildhibaan oo ku saxiixan mooshinkii la qeybiyey, islamarkaana ka codsaday guddoonka baarlamaanka in golaha uu ka doodo saldhigga uu ka dhisanayo Imaaraadka magaalada Berbera, ayaa xildhibaanadu waxa ay sheegeen in fadhiga soo socda laga doodi doono saldhigga, iyagoo sheegay in rajo ay ka qabaan in go'aan cad baarlamaanku uu ka qaadan doono saldhiggaasi. Inta uu socday kulanka ayaa xildhibaanadu waxa ay sidoo kale warbixin ay ka dhageysteen xogeeyaha guddiga farsamada ee guddiga gurmadka abaaraha qaranka, Brofesor Yaxye Cali Ibraahim, oo ka warbixiyey qarashaadka soo galay tan iyo markii la magacaabay guddiga iyo sida ay u gaarsiiyeen lacagahaasi dadka abaaraha ay ku haystaan gobolada dalka. Intaa kadib ayaa guddoonka baarlamaanka waxa uu magacaabay guddi xildhibaano ah oo ka kooban 10 xubnood. Waa kan guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegaya in guddigan uu u dhexeyn doono baarlamaanka iyo guddiga gurmadka abaaraha qaranka.
Arrintaas aqoonsadeen in aan muujino ogolaansho aan ka qaadanay iyo aqoonsiga oo looga mahadceliyo. Waa mahadsantihiin. Maanta hawsheena halkaasay ku eg tahay. Codsiyadiina soo gudbiya laga bilaabo berito. Xogayaha guud diyaar buu noqonayaa shanta xubnood oo shirka maanta noo xiran yahay.
Sidoo kale fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha shacabka waxaa kale oo lagu magacaabay guddiyadii kala duwanaa ee baarlamaanka, sida guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, guddiga arrimaha dibadda, guddiga maaliyadda, guddiga dastuurka, guddiga difaaca, guddiga cadaaladda iyo guddiyo kale. Waxaana meesha ka akhriyey Mahad Cabdalle Cawad oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, oo sheegay in isbuuca soo socda la dooran doono xubnaha ugu muhiimsan guddiyadaasi. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV.